Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalihii qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel walboo joogtiin Ilaahay ku xafido, Ilaahani sharfo, Ilaahani barkaysa. Soo dhawaada. Maanta naqshadan ayaa noo wada aadka u fudud oo basiidka ah. Hal mar fiiri, hal mar saar waaye. Halkaa mar aad tijaabisid horaa ka saaraysaa, way fududahay. Naqshadeenana sidaan ayay ku bilaabatay. Kaalaya isla wada saarno, isla wada shaqeyno. Soo wada dhawaada. Hal ku dhigeena waxaa waaye xirfad baro. Mar walbo aa xirfad aa baratid, xirfadaas wax badan ayaa ka faa'iideysaa. Marna xirfada aa baratid iska baro. Xirfad walbo aa aragtid, xirfadda waa hantidaada, waana horumarkaaga iyo hadafka guushaada. Mar walbo xirfad aa baratid, waxaa ka sameyn kartaa xirfadaas aa baratid hanti. Hantidaasna waxay ku horseedi kartaa inaa hadafkaada gaartid oo horumar ka sameysid oo hantina aa ka samaysatid. Gacantaada waxay kuu taqaanana waa hanti adi aa leedahay oo meel kuu taalo. Markii allaala markaa ratid iyo wax alaal waxaa ratid ayaa ku samaysan kartaa. Iska barta marka gabdho, xirfad walba aragtiin iska barta. Xirfadaha way baran yihiin la barto. Waxaa laga yaabaa xirfadaha qaar inaysan ku anficin, qaarna inay ku anfacaan. Dadka qaar, qof walba dooqay leedahay, qofba waxay ka heshaa. Waxaa laga yaabaa inaa cilaan ka helin, aa ka heshid xarqaan talowga. Waxaa laga yaabaa xarqaan tolista inaada ka helin oo cilaanka aa ka heshid. Waxaa laga yaabaa cilaanka inaada ka helin oo ku caajistid oo ka heshid maxay eeto sida cosmeticska iyo unsiga iyo carafta dhan loo sameeyo, carfisada iyo shaambooyinka iyo saabuunaha iyo waxaa sida loo sameeyo, crochetka sida loo sameeyo dunta. Xirfadaha way badan yihiin oo gacanta laga barto. Marka gabar walba waxaa kula tali lahaa inay xirfad ay sameysato u gaar ah. Marka gabdho, ballanteen waa xirfad baro. Xirfad walbo iska baro, waa hantidaada. Ya xirfad baro, xirfad walbo waa hantidaada iyo hadafka guushaada iyo horumarka naftaada. Intaas maa diidan tahay? Intaas waa isku raacnay soomaa? Ma la diidi kara ma ahan. Sidee ku bartaa? Waa saa ku bar lahayd, anaa kuusoo fududeynaya insha Allah. Dhartolista oo si fudud aa ku baranaysid adoo gurigaaga jooga anigaa kuusoo geli doono. Cilaanka sidoo kale haddaa kuusoo geliyaa. Marka ani cilaamada aa soo geliya cilaan basiid oo fudeed eh waaye. Qof kasta oo cilaan aan mari aqoonin haddii oo isku dayo oo saari karaa. Cilaanka ani saaro cilaan dhib badan ma aha, wuu fudud yahay. Qof farbarad ah xitaa wuu saari karaa, ma dhib badno haddii aa isku dadayid. Wax walbana isku dayo waa maanta kan haddaa baratid, berina ku kalaa bara kartaa, ku kalaa kusii dari kartaa. Maalinba gacantaada way sii shaqeynay, hore usii soconay. Marka waxaa ku dhihi lahaa hore usii soco, tijaabi, isku day inaa wax baratid, nafsadaada wax kusoo siyaasid. Xirfadda aa baratid aaday ku anfici doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabtaada kale, walaalahaaga intaa jeceshahay inay xirfad bartaan ee hantii horumar ka sameeyaan ee xaaladooda nolosha ay ku xaliyaan aad jeceshahay, halkaa uga wac, fahamte, ku share garee. Teeda kale, videoga waa ku dhegantihiin, maxaa waay, waaba soo laabtay, hore ma iisii wadihiin. Like, share, comment, subscribe waa xaggiina. Wixii tale iyo tusaalaan dhanka commentiga igala wadaagi doontiin insha Allah biidnillaahi kariim. Waan iiga soo jawaabi doonaa. Naqshadeenina sidaas quruxda badan ee noogu soo ekaatay. Halkan farlee noo dhiman, waa soo dhameynay. Marka maxaa dhihi lahayd? Bal sawiro adigoo sawiray gacantan oo saaray yaa adigaa iskale cilaanka. Maanta wixii ka dambeeya iskale, adaa kuugu talagalay, isa qaado, meeshaa rabtid geyso, sii share garee. Wixii like, subscribe iyo iska reeb xaqaa kugu leeyahay. Intaas waaye, inta kalena adigaa iskale. Waana mahadsan tahay la joogiina wehele walaale qaliyo qalbi nadiifaatiin. Waan iga mahad celinaa sida ay ii dhiirigelisiin. Waxaan iga tahay saas, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.